Wuxuu dhiganayay dugsi, wuxuu yidhaahay ulaan doonani, ulihii unbuu ku maqay.
Waxaa la yaab la wiilkan Soomaaliyeed si loo waayey. Ma ogtahay inta badan duruufo ayaa ka dhaco mararka qaar xeryaha qaxootiga, laakiin sheekaduna way ka duwan tahay marka lagaaga sheekeeyo sida wiilkan loo waayey. Nala dhuux, habareertii ayaa nala joogto oo si yaab leh nooga sheekaynayso waxa dhacay.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir la jiraa la joogaha caawiyaha walaal keliya muuqaalada noo sheergareeyo, muuqaalkaana sheergaray ka ajirso. Bishan waad og tihiin waxaa lagu jiraa bilaha cibaadada ugu badan dadku ay sameeyaan, waa Shacbaan. Waxaad ogtahan kuu sheegaa sheekhnimaahi intaa waa dadaaran, iga raali noqo ka cumrayntii waalidiinta, laakiin ku hayaa hooye, aaba, walaal, ehel, saaxiib, qof kastaa jecesha maanta laga cumranaya brisi, qof kastoo ku jeclo kaga cumreeyo. Qiimo dhimisaa jirta, ka faa'iidayso muuqaalada sacyiga dawaafka safiyi maruu xirashada mashacaasha, shaki ma gelayso cumradaada adoo qanacsana kusoo wadirayo.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Cilmaawdiinka ayaa fulin doono, waana ku heli doontaa. Soo dhawow hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay oo aad uga timid barnaamijkan baafinta.
Ruqoye Sheekh Axmed Awdaahir.
Adoo codkaaga kor u qaadayo, hooyo Ruqiyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Intee degantoo naga soo booqatay?
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda.
Kaxdaa degan tahay?
Kaxdaan deganahay.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Hooyoy, waxaan baadigoobaye wiil yar oo walaashay ay dhashay oo wakhtigaa yaraay dugsiiley ahaay, isagoo dugsi dhiganayo ula bannaanka aan u doodanaya caruur raacay, sidiina lagula aya.
Magaciisa manoo sheegi kartaa?
Haa. Haashim Yuusuf Axmed Jubad.
Haashim hooyadiis magaceed?
Faadumo Daahir Cumar.
Hooyadiis aabiis ma nool yihiin?
Hooyadii way dhimatay, rajay buu ahaa markaasba.
Aabihiisna?
Aabihiisna waa nin buko oo waayeel ahoo sariir saaranoo garashadii ka suushay.
Waa gartay. Soomaali oo ka ahaa qabiilkiisa?
Sheekhaal.
Haye.
Reerow Qudub.
Waa gartay.
Wakaa Sheekhaal Reerow Qudub waaye.
Ayuu ahaa?
Haa.
Shiiqaalow reer Qudub uu ahaa.
Haa.
Sida loo waayey bal nooga sheekeey, maxaa dhacay?
Hooyoy, waxaa loo waaye cunuga rajay buu ahaay, caruur ka roroon asaga oo walaalihiisa ah yaa qaxootiga la joogay, caruurtaasaa uu la joogay oo hooyadii ka dhimatay, hooyadood ay dhimatay yuu la joogay. Wuxuu dhiganayay dugsi, wuxuu yidhaahay ulaan doonani, ulihii unbuu ku maqay.
Ma la raadiyey oo baafin iyo baadigoob iyo xilligaas ma lagu sameeyey?
Waa la raadiyey, intii qof bini aadam la raadiyo waa la raadiyey. Maalin meel buu maray wax dhahona waa la waayey.
Waa gartay.
Wakaa.
Haddii uu nool yahay wiilkaasi amba dad yaqaano oo haayo ay jiraan, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa sida ugu dhaqsiino badan inay warkiisa naloo soo gaarsiiyo. Walwalkiisiba aad iyo aad noogu fara badan, walaasheennoo dhimataan ka dugsanaynay, waanan aad baanan u danaynaynaa inaan warkiisa helno hadduuba nool yahay.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeedna waxaan weydiisan lahaa inay igu caawiyaan, inay meel walba ii gaarsiiyaan.
Biidnillahi alkariim, waa jeclaan lahayn. Wiilkaasi caruur la dhalatay xilligaas ma jira maskiliisu ahaa?
Maya, caruur baa la dhalatay, shan buu ku ahay.
Haye.
Caruurtii la dhalatay waa joogaan. Wiil iyo gabar intaba way leeyihiin, hal wiil iyo waxay ahaayeen saddex gabdhood.
Haye, magacyadu
iyo isaga, haa.
Haye.
Gabadha u weyn waxaa la dhihi jiray Aamina Maxamuud Axmed Jubad. Gabadha ku xigtana Khadiijo Maxamuud Axmed Jubad. Markay labadaa u dhashay walaashay yuu dhintay aabbahood.
Haye.
Waxaa dumaalay Yuusuf Axmed Jubad.
Waxay u dhashay Luul Yuusuf Axmed Jubad iyo Owees Yuusuf Axmed Jubad iyo Haashin Yuusuf Axmed Jubad.
Waa gartay.
Intaa markay u dhashay yay ayadii geeriyootay. Marka caruurtii waxay noqdeen rajay. Qaxootigaa la deganaay meeshay ayagaa isu habrani jireen oo ayagaa isu dabshidaayeen. Meeshaa lagu waaya cunugii marka.
Hadda adiga yaa wakiil ka tahay oo baafintan ku dhahay baafi?
Walaalkay, walaalahay oo joogaan oo gabadhu walaasheenna ay ahayd, gabadhu way dhimatay. Marka inaan annagoo walaalaheeda ah aan canugii baafinno yaan ku tashanay, annagoo walaalo ahoo ayada la dhashoo jooga.
Waxaan rajaynaynaa hooyo dadka Soomaaliyeedna inay garab ku siiyaan, muuqaalkan la sheergareeyo, gabdhahaasna ay walaalkood helaan.
Insha Allah.
Lambar halkan aan kugu qorno oo lagaa soo waco ma noo sheegi kartaa?
Furaha 3345122.
Lambarkaas magacee ku qoran?
Ruqyo Sheekh Axmed Ow Daahir.
Waayahay.
Wiil aan dhalena wuu igula qoran yahay oo asaga kolkii hore lahaay oo la yiraahdo Qudubi Aadan Cabdulaahi yaa marka hore soo baxaya, laakiin lambarka anaa haasta in muddo ah, laakiin wiilkaygaasaa ewel lahaay, magaciisaana soo boodaa sida badan.
Waan rajaynaynaa hooyo in maaragtay dadku ay muuqaalka noo sheergareeyaan, meelo badan noo gaarsiiyaan. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso barnaamijka baafinta aad ku daraysa miyaa jiro?
Maya hooyoy, maya. Waxa iigu daran waa wiilkaas oo walaashay dhashay oon un ka rajo leenahay ama un la helaa, maadaama dad badan oo aad dadkii aad isu raadisay oo la helay aan aragnay. Yaa waxaan isdhahnay, war ninkaa khayr qabaha ee intaad u tagtaan waaba intaasooba la helee, bal ninkaa u taga. Saasaan kuugu imaanay hooy.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa hooyo dadku inay garabna siiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, adiga iyo walaalo oo faraxsan biidnillahi alkariim aan aragno.
Insha Allahu, insha Allahu.
Aada oo mahadsan tahay.
Insha Allah.
Hay soo dhawow.
Wasalaamu calaykum.
Ilaahow hooyo waa habaryar iyo gabdhaha walaalaha iyo walaaloo dhanba muraadkooda ah inay walaalkood helaan u soo ifi oo u sahal. Aamiin dhah. Qof walaalkaa oo dhiban haddaad la danqato oo la dareen noqoto, Ilaahay adna ku caawinaya. Intaan dib u kulmayno, sidaasii nabadgelyo. Waxaa noo balanah maalinta yowm alqiyaama jannada. Asalaamu calaykum.